Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Jabuuti, ayaa kormeero kala duwan ku tegay xarumaha dowladda, gaar ahaan xarunta isgaarsiinta ee dowladda Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa inta ay kormeerka ku jireen waxa ay booqdeen xarunta laga maamulo khadadka internetka ee marabadda iyo qeybaha kala duwan ee xaruntu ka kooban tahay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku ammaanay hay-adda iyo maamulkeeda horumarinta joogtada ah ee lagu wado isgaarsiinta dalka Jabuuti. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho ku tegey dekedaha kala duwan ee ku yaala dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu soo wareejiyey dekedaha kala duwan, iyada oo la tusay qaybaha ay ka kooban yihiin iyo saldhigyada ay ka baxaan tareenada qaada badeecadaha ka soo dega dekedda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa kormeerkiisa ku wehelinayey mas-uuliyiin uu hogaaminayay oo ay ka mid yihiin xildhibaano, wasiiro, safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Jabuuti iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cali Cabdi Awaare. Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.